بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ramaarjo waa idin salaam, waa Abaa Muniira iyo markale iyo video cusub. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Reemay rajo waxaa ku dhahay meeshaana waxaa la qabtay Sabdi iyo Axad, shaqadiisa la iskugu soo daray. Allahu akbar. Waa taa ogeedeen, asxaabtaa ogeenba waa kaas, asxaabta ogna waa kaas. Reer Mayrajo ka mid ah saliyaashan salaada ee dugsigaa kasoo qaaday. Hal mar isuga saliyaashan salaada ah, alla codka ay igu dishay aqe. Waxaa kasoo qaaday dugsiga, alxamdulilaah. Waan dhaqay, waan nadiifiyey. Waxaan soo qaaday Axadii hore, Sabdigana waan celiyey. Waan weegay gurigeyga yaaleen, waan dhaqay, waan waray. Kadibna markay qalaleen waa Sabdi waan qaadaa, waa celinaa. Ilan dugsigoo dhanbo Axad sida loo xiro, Sabdi keliya ayaa la furaa, inta kale lama furo. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iska lehe. Hadda waaye waxaa ku dhahay waa soo laalaawayo, isku dhicis kala dhicis, isbishaal isbuluuqa laga soo dhigaa. Amiir hadda la arkoya, ma aaminaysiin? Waxaa isdhahay kaamirada maku aadana, qalqalooc waa toos toosa eed bac weynaa soo qaata. Maasha Allah, horta maasha Allah, macalinka iyo ciyaalka way ii duceeyeen. Caraf salayaasha. Anaga xataa markaa ku dukanayna, aniga markaas sas ugu dukanaya, mar walba ku dukanaya, waxaa le qaad soo dhaq Maniiraay, qaad soo dhaq Maniiraay, qaad soo dhaq. Maasha Allah, waa nadiifsanay. Bacdaasaa ku shubay dugsiga hadduu celinaa. Soo macalinku ii duceysa, qurux badan, carafaa nooga soo dhigto, ilaa ajir ha kaa siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi maxay iyadoo Asadii Anasaa dhooyaa kabihiina gashta maamayaa lii dhibin time waaye. 12-ka duhurnimo guriga ka baxnaa, waxaa imaanaa 4-ta galabnimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So meeshan waxaa idinku tusinaa xilliga qaboobaha ah, ilmahaaga 24 saac fasliinkan jirkooda ku jiraa. Ilmo kelimaha, adiga, ilmaha guriga, sheekh iyo shariifbo ya mid shiixa iyo midaan shiixeyninba mujeedi saliidoo leeyahay. Subaxda walaahi saa u mars ilmaha iskoolka ugu mari, iskaashiyaashood markaa u geliyay, ayagoo lugahooda maasha Allah smooth ah imaanayaan galabtii. Mujeedi qurux gacmahaasita dhuqaa ku siistaa subaxda ku dhaa, qaboobkan wuu kaa celinaa. Raadi dukaan Soomaali ka raadi iyo dukaanka Carabta ka heleysaa insha Allah. Ani Qaal Khadiija kasoo qaatay. So aniga xataa wejiga sanka agtiisa qalqaleel iga noqdo xilliga qaboobaha, wejiga dhac ku siistaa. So dadka hiigtarka kuleelka dhibaa ahay, daama ka casaanaya ka gududanaya, sidaa saliid marinaya. Maxaa dhahdeen, maxaa dhahdeen reer Mayrajo? Allah, abaay Muniira, Amiir maa kaa jabay? Ilaa wiilkeyga iga jabin kana iyo caafe. Alla Amiira iga jooma idin dhahay. Maanta saa u qoslo komitigiina, maanta saa u qoslo leh. Gabar gabdheyga kamid ah iigu darneed waxay dhahdaa abaay Muniiro maraa dhahd Asad xafaayada u xiray iyo maraa dhahda Amiir gacantoo ka jooma. Saa u qoslo laga, wallahi bilah, komitigaas markaa arkay. Alla Amiir ma iga jaban, kan waa kan Asad waa alla ilmaheyga magacyadooda. Hadda ka hor walaalayaal inaa isku saadiye. Hadda ka horaa aniga iyo ilmaha aaboodo sheekeysanayna, waxaan dhahay mustaqbalka waa laisweydiinaya, ma ogtiin mustaqbalka maxaa jeceshahay inaa kuu dhal, meeqa ilmo? Qof walba wuu soo maray, ma ogtahay? Waxay sheegaya ay soo dhihin, hay dhihin, dhegeyso, i dhegeyso. Markaasaa waa la sheekeysanaa, mogtahay, mustaqbalka meeqaad jeceshahay inaa kuu dhalo, meeqaad jeceshahay in lagu dhalo. Marka la sheekeysanaa waxaasaa la weydiinaa, mogtahay. Markaasu wuxuu yiri ugu yaraan oo dhahay 10 cunug inay ii dhashid waa markii ugu yartahay, waa ugu badnaanahe beledka dhan inaan ku faafinaa jecelnahu dha, anag waa faafnaa dha, waa xididaan baxsanaa. Haa, waxaa dha aboowo 10 cunug haddaa kuu dhalo magacyadoodaaba iga dhumaaye. Dugsiga usoo baxna bacdeeda weynaa wadaa. Waa marka ugu horeysay wiilkayga Anas kaamiramaan iyo ilmaha ku dhiirigeliya wax walba. Wallahi waan jeclaa, wallahi ilmaha wax walba ku dhiirigeliya inay qabtaan. Anas farihiisa waa kana, kama jarin. Wiilkayga waa jeclahay, waa ku dhiirigeliya. Asadaa i duubi jiray. Anas wuxuu yiri maanta maami anaa ku duubanayo. Waa wiilkayga Anas. Anas, thank you mama. Dugsigayaa imaan marka sheekaa idiin waday. Markaas waxaan dhahay allah aniga walaalo macaano amaan kala iloobaahe kaftana. Marka waxaan u dhahay 10 cunug magacyadooda kala iloobaa. Meeshaan bajiyaa nalagu keenay, abayleyla keentay. Waxaa la keenay malawax iyo waxaa la keenay cagaar. Cagaarka macalinkaa soo karsaday, malawaxan Farxiyaa keentay.
Maxay Farxiyaa noo imaatay, welcome back Farxiya adhoonaa. Maxaa kaloo la keenay? Bajiyo iyo basbaas. Aniga maxaa keenay? Bur iyo caana macaan. Bur iyo caana macaanka walaasheeya jecel. Abaaleel maxay keentay haddana? Soor iyo cagaar koosta ee keentay. Alla, soorta iyo cagaarka saa u cun, waa u duceeyey. Aniga subaxda guriga kama quraacdo, waayo waxaa ogaa dugsiga wax iiga horeeya ogahay, calooshada firaaqaan tagaa. Markaasaa soortii way i diiday Farxiyo nag, ani iyo Leyla bisa soorta cunay. Farxiyo iyo Fartuun waxay cuneen burkaas caan macaan ku jira iyo bishiye cunay. Horta Farxiyo waxay dhahday, "I love caan macaan, waa kuu duceeyay," dhahday, burkaas. Maasha Allah, labadaas isku cuntay. Abaay Fartuuna bajiyaha iyo burkay cuntay. Waxay dhahday, anoo bur ujeedo kula afkeed fiiriya, anoo bur ujeedo ma cunaa soor? Allah, soorta way nagu diiday. Ani Leyla bisa kub isku siina, waa u duceeyay abaay Leyla, ilaa khayr siiya. Farciyaa noo soo laabatay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo soo dhaweynoonaa shaageena soo qaadan, qaboob ku cunaya, wariir camarku cunaya socdo, wallahi qaboobku ku cunaa. Anyway, kaftana waxaa u dhahay sheekada idinkugu soo laabta. Kaftana waxaa u dhahay, walaalo macaan, aniga 10 cunug haddaan kuu dhalo magacyadooda baan ilaabayaa. Markaasaa hadda sheekadii igu soo dhacday, wiilashayda magacyadood siiba Asad iyo Amiir waxaa iskugu khaldo, walaalayaalow iisoo sheega please. Sababdhaha Asad, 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 6 sano Asad keliya Asad dhahay. Waa kana, maasha Allah, salaadii iyo dukanooyin ku dhahay, ardaydii iyo macalinkii, saliyaashii, caraf qurux, maasha Allah, allahuma baarak. Ilaahu ilmaha noo deyso oo nala kore oo diintana nagu caawi inaa anagan xoogooda saarno. Hooyo walboo kartilo ilmaheeda saas daba bursanaysa waxaa le waa guuleysata, way macaaney, maasha Allah. Haddana maasha Allah waxaa loo akhrinayaa subac, subacay ku jiraan idabta maqrib alla mugdiga dayabal gurigan usoo soconaa. Marka reer mayraj, walaa maanta qosolka iga dhamaystay. Waxaa dhahday maraa dhahdiina Asadaa xafaayo u xirooyaa, Asadaa xafaayad ka goynooyaa. Hadda wiilkeyga Asadkii dhamaa aan Amiirkii waxaan dhahay wuu jabay. Amiir bal maxaa u jijibinaa? Allahu akbar. Waxaan qurux badan maalin hore Cadsaaqii keenay, war mawdiin waa liigu qaraaray. Ubaxi meelaa inta gelinaan ku ilowna. Ubaxii wallahi soo qabta soo sii dhiman rabo. Been igama barane, familkeyga dhanba waxay dhahan qofka been sheegin keliya Muniiraanka aragne. Fiyoorihi hadda inaa jarjaray aa dhala geliya boo macaanuu raali ahaa waa dhaadin Cabdirasaaq oo fiyooraha anoo meel jooga oo saas liigu dhiib. Waa mashquulsanaa, ma aqaan waxaa ku mashquulsanaa, meelaa saaray, meeshaa saaray. Walaahi bilaa 3 beri kadib waa kasoo qaaday. Horta jidka anoo soo socda soo xasuusta fiyoorahan. Waxaa isdhahay Muniiro fiyoorihii baktiyey, jiitay, dhimayey. Fiiri bal, alxamdulilah, wax saddexdoo beri oo indhaha lagu nuunuursan karaa kasoo haray saddexda beri. Marka hadda waxaa jaraa aada u dheeraya, waa gaagaabina. Markaa gaagaabi kadib dhaladaa suranaa. Marka reer maarij iqa qabta, walaalayaal, i celceliya, waa idin tuuga, i celceliya, fiidiyoyadan habada gaarsiiya, waa idin jeedo, waa kacsantihiin, isha baxarka biyaha maanyada, allahuma baarik, il cowri la-aada allah ayaanta, maasha Allah tabaaraka allaha tihiin, isbishaal isbuluuqa tihiin, isku dhaceysaa tihiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Ilaaha idin deysto. Sida ubaxaasoo kale u ifa u qurxanaada, isbishaalo u noqda, shib iska dheh. Marka iqa qabta ininka. Marka aniga dhahay Amiir, Amiir, markaa dhihira wadnaha farta ku haya, allah abo Asadkiiyo nabin, Asadkiiyo nabin dhaha. Haddana markaa dhahay Asad, Asad, allah Asaday dhuusaasi qurxanay u dhahoosaya, ilaahow Amiirkii, Amiirkiiyo nabin. Haddana Amiir markaa dhahay, ilaahow Asadkiiyo nabin idhahay ininka. Wallaahi kommentiyadiina arkay inaa hadal khalad ku hadlay maayne, marna ma fahansana inaa wiilkayga Amiir wuu jabanya, wuu jabanya ku celcelinayo. Waa Asad kan jaban, Amiirna waa kan fiican oo yar. Asad, Asad, Asad. Markaa Amiir raba Asadaa leh, markaa Asad rabana Amiiraa leh, intaa aadaahe waayahe. Marka sheekadii waaye adduunyaa isku qasee. Naagtaas 10 cunug ma laga dhali karaa? 10 cunug macaa waa kala ilooba. Ani waaba sheegabe, waaba sheeg, waa kala ilooba iri magacyadooda waa isku qasaa, waa iska waa hadalkaas hadda aniga waa iska dhahayle, laakiin xaqiiqay noqon rabtaa. Ilaah ha igu xaqiijin yaa rabbi aboobo. Laakiin sidii loo fiiriya idinka gadaal u laabtaya, maskaxdiina ha shaqeyso. 10 cunug haddaa dhashid, Ilaahay ka cabsada, magacyadood misku qalday misku qaldaysid? Hala soo sheego. Waa la isku qaldaa magac, khasab waa la isku qaldaa. Mase anaa xanuunsan, walaalayaalo? Waa la ii dambeeyey, iga soo gaara, iga soo gaara. Ilaahay oona xanuunjinin, ilaa caafimaad tamaam oo bashbashtiisa barwaaqadiisa watala siiya.
Bareeskaasi qaldan inaa meel u gelinay korontada baxda haddee noo soo laabato waa yaabane, waa murmeyna intaas dhan mugdiyo noqda cabaar, haddana iftiinoo noqda ma arkino. Marka walaalayaal iqa qabta commentiga markaa aragtiin dhaha wadnaha farta ku haaya.